Maya, naga hadkii ood sheeko kalaad gashay iminka adigu. Halkaa inoogu jooji.
Waan dhegeystay, waan ka guri lahaynay.
May, markay naftu qabato sheeko kalu galaayo, waa sheekaduu inaga bedelaya, topicuu inaga bedelaya. Waa riya shirki.
May isagu maaha, waa dhammaantood weeyaan. Hadduu imika kala soo qabsado intaas buu sheegay.
Wallaahi billahi talaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad horta Ilaahay caawa waxaad inooga baridaan Xasan Sheekh caqli xumadiisa inuu isiraaho Laascaanood kaale. Ilaahay waynaynu ka barinaa, waayo nimankan magaca Ilaahay waa very serious. Madaxweyne Eeraan bay dileen oo koob shaha la weydiin. Madaxweyne Eeraan ba waxay u saareen baalka yar maaragtay foomiye ee loo saaro, oo Xasan Nasrullahi bay dileen oo madax waaweyn bay dileen. Waynaynu ilaa caawa Ilaahay barinaa: Ilaahay oo Xasan Sheekh noo waal, Ilaahu noo waalo, Ilaahu noo waalo. Maxaa ku dhahay?
Maanta waxa dhacay Wareere,
Ilaahu noo waal oo diyaarad soo raaca.
Anigu shakhsiyan
maanta shirkii ka socday
Waynaynu Ilaahay ku ducaysanaa magaca Ilaah oo nimanka inaad madaxweyne Eeraan dilay ee diyaaradda ku qarxiyay.
Anigu shakhsiyan
Anuu caawa dhan waa ducaynay, waxaa la Ilaahow, Ilaahow Xasan Sheekh noo waal.
Horta Waa may balaayo.
Ilaahu noo waal.
Gawar sug sug bal suga Suga, suga, suga.
Balaayo ka hortag bay leedahay. Balaayo.
Ha Imaanay ma joogtaa? Imaanay ma joogtaa? Imaan ma joogtee? Waar mayga dee kolba qof ha qaato, deetana qofna ha ku xigeeya inaan sheekaysanine.
Waayo aniga yara baneeya mayka yara dhiiba.
Haa, waan joogaa Muumina, waan joogaa.
Dee kala hag ciidamadan.
Dee ha hadlaan.
Imaani walaa in badan dhegeysanaya, marka ma hadlaa.
Geesi.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta niyo marka arrintaa imaatinka Xasan Sheekh Laascanood, anu waxaan aaminsanahay in balaayo ay ka hortag leedahay oo halkaas inaanu iska awdna ay tahay, waayo haddii maanta loo ogolaado inuu yimaado oo Turkiguna meesha uu ciidameeyo saldhiga ay sheegayaan ay ka sameeyaan, waxay noqonaysaa hawl dee innaga xataa eeg awood kastoo aanu yeelano xataa dee inama ficna, waxay naga mashquulinaysaa un horumarka. Marka maantay dhowdahay, ciidankeenu oog bay joogaan, ha lagu ruqaansadaba meesha. Maanta logistic wuu ka xidhan yahay oo Puntland dagaalka ma soo gelayso. Xaggan Itoobiyana waa fariin baa loo diri karaa oo kuwan ogaadeen kan meesha jooga waxaa la odhan doonaa federaalka ka hor istaagi kara. Marka maanta tallaabaha laga qaado awal inaka awood ma laynagama soo saarin gudaheena ayuunbaa magaranaysaa ciidanka ayuunbaa la kala badbaadinaya. Marka maanta inugu dhowdahay in 48 saacadood gudahood waa in horta ciidankeenu ku ruqaansadaa. Marka signal bay noqonaysaa arrintaasi inaanu Xasan Sheekh iyo golihiisan wasiiradan iyo waxaan magaranaysaana imanba waan ka baxay.
Yaa ku xigay dee Muumin? Adaa ku xigay.
Anigu waxaan soo eegayey shirkii islaamkaan soo eegay. Shirkaa waa lagu kala qaybsamay, waa guul aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Anigu kamabaan filaynba in halkaa lagu kala qaybsamayo oo maaragtay uu ay sidaa u dhacayso. Arrintaasi arrin weyn oo cajiiba ayay noqotay. Waxa waana mabaynaan filaynba inay baashu saa loogu kala qaybsan yahay, waayo wadamo badan baa dee dagaalamaya oo Bakistaanta iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo waxaasi dagaalamayeen. Arrintaasi waa guul weyn.
Dr. Mumin oo Pakistan inaga noo codaysay.
May, Pakistan waa inaga codayse.
Bakistan way dagaalamaysay, nooma codayne.
Muumin baa soo akhriyey.
Odigaarkii Qaramada Midoobay siday maalintii u hadlaysay, maalintii Qaramada Midoobay joognay.
Laakiin haddana kumay dhufin, 22 kuma jirta dee.
Wareedhe, waa la kala qaybsamo dowladihii Ibrahim heshiiskan la yidhaha Ibrahim maxayga seexoo dhan way kan may seexin moogtay, laakiin waa 22 baa isku tego dhaleeceeyey, laakiin int kuwii awoodda lahaa ee uu Imaaraadku ka mid ahaa ee Baxrayn ka mid ahaa dee kuwii aduu
Way ku jirtaa inaad Bakistan baa ku jirto, Turkigaa ku jiro, Qatar baa ku jiro, oo wadamadaasoo dhan baa ku jira kuwa inaga codeeyey. Sacuudigaa ku jira. 21 dal baan anigu imika ayaan hor yaalaba, 21 baa halkan ii yaala.
22 dal weeyaan.
Imisaa diideen, Muuminow?
Adiga 21.
Imisaa diiday? Imisaa ka aamusay? Dee malaa may diidin, miyay diideen mise way ka aamuseen?
Dee intii kaloo dhan waa 50 iyo dhowr dal, 21 ama 22 marka laga jaro dee dhowr iyo soddon wadan baa diiday.
Dhowr iyo soddon baa hadhay. Miyay ka aamuseen mise innaga inoo codeeyeen?
Maya, aamusnaaya ka codayn may ahayna, waxay ahayd in waxay doonayeen in qaraar cambaarayna lasoo wada saaro oo ay saxeexaan. Markaa may saxeexin, markaa dee way diideen weeyaan in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland.
Waa sax.
Oo macnaheedu yahay dee Somaliland aqoonsigiisa way taagsan ya.
Fikradda laga haysto ururka Islaamka.
Reer korba qof hadla doctorka u dayna kabacdi geesiga waad
Dowladaha Islaamku waxa weeyaan ayagu waa iska maalin ku dagaalan sida dadkeena iska yihiin, ma garanaysa? Laakiin gaalada ururkan ba ayagaaba already ayagaaba sameeyeyba, waa initiative ayagu lahaayeen. Haddaad xasuustaan Trump shirkii kan ka horeeyey isagaas ugu yeeray, Sacuudiga ka dhacay 57-ka 57-ka dowlad buu iskugu yimaaday. Trump baana shirka ka khudbadeynaya.
Ha, maya, wadamadan wadamo awood leh waxan waa iska
Maanta waa weligood baaq ay soo saareen oo hirgeli ma jiro.
Waxan waa iska barasaabyo weeyaan, yani qiimo badan ma laha.
Dr. Mumin, wadan Afrikaan naga hor yimiday oo Muslim waxa ku jira Masar quraata. Saaba la socota.
Algeria ku jirtay iyaduna.
Algeria ma ku jirtay?
Ah, Algeria ku jirtay.
Walle.
Ah, inta badan adigu qolyahan Carabtu way iskaga jirjiraan, marka Marocco laga reebo kuwa intee ku jira. Ibrahim.
Morocco iyadoo aan ku jirin oo aan Morocco kuma jirto.
Iyadu Abraham Accordkay ku jirtaa dee, Marocco iyo Tunis.
Mali iyo Burkina Faso iyo wadannadaas oo dhan inaga noo codeeyeen. Senegal iyo
Wadamada Afrikaanku dee iyagu ma ogola in dadkan Afrikaanka loo soo xidho shaarka Islaamka, moogta waa meesha waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan Iyo kaana ka badan.
Wixii aad baa la isu fahansan yahay.
Kenya halkay raacday Kenya?
Kenya kuma jirto.
Kenya kuma jirto wadamada Islaamka.
Waa Dowladaha Islaamka weeyaan.
Ama islaan unbaa waxa meesha isugu yimi, sax.
Ah, waa Islaamka ha. Dee horta marka arrintaas waa guul weyn bay inaga inoo tahay. Waxaa kaloo iyaduna dee guul weyn ah wadankan inagayna aqoonsaday wuxuu ka xoog weyn yahay adduunka oo dhan oo la isku daray. Wadankani wadan ciyaara maaha hadday noqoto Media adduunka.
Waa Doctor Mumino, waxaan hadda akhriyay adaa ku soo dhig, soo dhig, waa dhib male.
Ku soco, ku soco.
Ma haddan akhriyay be Munadamatu Tacaawun Alislaami. Horta munadama weeye, ma aha wuxuu waa munadamad weeye. Munadamadu waxa weeye waa urur weeye, ururku.
Waa ururka Islaamka weeyaan.
Ah, ururka Islaamka ha, wax xoog badan maaha oo awood saa u badan leh sidiisaba. Urur maxaan ku dhahaayey, dallad wax awood badan oo awood le maaha, laakiin waxaa iska jira waxyaabo iska afka baarkiisa ah baa lagaga hadla had iyo jeer, wixiisuna waxba kama hirgalaan. Marka waxaan u malaynayaa dowladda Turkiga iyo Sacuudi Arabia oo laba riisan oo kala jaada bay had iyo jeer arrinkan u kala. Sacuudi Arabian hadda akhriyay, Sacuudi Arabia waxay kaga hadlaysaa Somaliland, qaabkan ay uga hadlayaan iyagu waa qaab kale, Turkiguna qaabka uga hadlayo qaab kale, waa laba qaabo kala duwan. Marka labada dowladood ayuunbaa horta meesha arrinka dabada ka riixaya. Nimanka Turkida oo shidaalka meesha maaragtay ka qodanaya, meeshan marka agteeda ka qodanaya, iyo nimanka Sacuudi Arabia oo kama soo horjeeda in investment lagu sameeyo oo dhulkan oo istaraatiijiga ah oo iyagu ay mustaqbalka aaminsan yihiin, ma garanaysaa ay say u hadlayaan. Nimanka Carabta waxay ku leeyihiin haddii mandiqadan Sacuudi Arabiyaanku waxay xidhiir la leeyihiin Israel bay la leeyihiin. Maxamed bin Salmaan Ibrahim Accordku ku jiraa, soo ma ogdin? Wuxuu la leeyahay xidhiir, laakiin qoladooda istaraatiijiga waxay taagan tahay haddii dhulkan Soomaalida investment lagu sameeyo, dhaqaalaha adduunka wuxuu u wareegayaa dhulka Soomaalida. Saas iyagu aaminsan yihiin, ma garanaysa? Waxay ku leeyihiin iyagu waxay ka hadlayaan wax kaleba. Haddaad akhridaan muxaliliintooda waxay ka hadlayaan, waxay ku leeyihiin mustaqbalka dambe ee dadka Carabta halkana, yacni macal waxay cadow ku yihiinba markaad hadalkooda fasirto, macal Soomaalida kale ayay cadow ku yihiin. Yacni waa inaan investment lagu samaynin mandiqadan oo Israel hadday soo degto, ma garanaysaa, investment bay ku samaynaysaa bay leeyihiin iyagu qaabka uga hadla. Kuwana waa labaduba waa qaab interest oo labada dowladood baa muhiima, Munadamatu Tacaawun Islaami. Marka labadaa wax allaala wax.
Qofkii hadlaya maxaa ku dhacay? Gowla laalay awel miyuunu ahayn? Waar ma la ismaqlayaa?
Khadka ka yar culus.
Maqal wuu jiraa.
Haa, khadkaa ka casaaday gowla laali. Muumino wuxuu galay muudka. Ku socda dee, yaa ku xigay? Se gowla laalan yeero sugna waabu dhacay.
Ah, maya, anaa hadlaye, war anaa yar hadlaye. Marka ururkani ururka ma laha moogtay saameyn saa u weyn, waayo waqtigii ee qase ugu xumayd bay fadhiisteen, dee waxba kamay bedelin, way dhaleeceeyeen moogtay. Kolka Jabuuti baa iyadana ku jirtay. Kolka wax culays nagu soo, yani dowladii Israa'iil ay xiriirka lahaayeen oo dhan way ka dhaceen moogtay, way ka gaabsadeen, waxay israayaan shaambadaydu ku dhicin.
Laakiin qoladeenii aan jaarka ahayn, moogtahay, waxay ka dhiganayaan gul, moogtahay, iyagu oo saasay wareejinayaan, moogtahay, yani nadaara iyo koox noocaas ayaa saa wareejinaya, moogtahay. Laakiin se way arkaya in laga dhacay, moogtahay. Nadaara si wanaagsan uga hadloo yidhi dowladihii Ibraahim Koorka bal saaxiibinu ka eegaynaayo mid keliya kagama jira buu yidhi. Haddaba kolkaa waa iska yani wax saameyna saasa ma laha, moogtahay, waayo Israa'iil baa waxanba ka awood badan, moogtahay, oo ka miisaan badan, moogtahay. Waa Sacuudiga, Turkiga waxa ugu awood badan li, moogtahay, waana isfahmayaanoo dee Turkigu isagu xiriir buu la leeyahay Israa'iil. Shalay way heshiiyeen, moogtahay, in ciidamo ilaali nabad ilaalin uu keena qaso, isaguna uu sii daayo, moogtahay, ganacsiga ayay ku heshiiyeen. Kolkaa waa iswada fahmayaa, kolkaa wax saameyna ma laha filaya.
Waa sidaad sheegtay.
Dhibaatada ugu weyn Geesiga, dhibaatada ugu weyn ee innaga haysta waa weliba Turkiga maaha. Dhibaatada ugu weyn Sacuudiga inooga imanaysaa, waayo Sacuudigu faruhu ku dagaalamaya. Wuxuu isleeyahay haddii kuwaasi ay awood yeeshaan, Yabanida iyo ummadaasoo dhan bay kugu soo wada kicinayaan, khalkhal jiritaanka Sacuudiga baaba'aya. Ma fahantay? Marka tartan way kula tarayaan, waayo inagu dad waxa soo tiri kasoo tirin jiray, moogtay, xarameynka ayaan hayn, moogtay, oo mulkiilayaal baan xitaa meesha marka hayno. Bortugiiska markii furayaasha laynoo dhiibay, oo xitaa taariikhda haddaad dib u eegtid, waxa soo dejiyey nimanka Sacuud, Ibn Sacuud, dee Sheekh Deeriyaa soo dejiyey oo kiiri soo gala waddanka u ogolaaday. Marka ayagu tay ka fikirayaan, waxay isleeyihiin, moogtay, Yuhuudda kaga Israa'iil kaga cabsiinayaan, bilow ummadda nagu soo kiciyaan oo halkaa, moogtay, markaa nimankana soo dhaweysan. Waa sidii waa sidii Fircoon oo kale.
Sacuudiga waxaa ka daran Turkiga ka daran dee wasiirkiisa maad dhegeysan Waraysiga miyo?
Isaga ka daran. Waa sidii Fircoon oo kale dee, Aasiya ka naga dilberi buu khatar noo yahay ee Aasiyana ku dhegeysan maha yaroo kale ayaan imika taaganahay.
Haya, laakiin waxaa jirta eg Sacuudigan maaragtay, reer Al Sacuud, qoladan meesha xukunta, Maraykankaa ku haya.
Horene.
Haddaad xasuusataan mar uu Trump u hanjabayo uu ku lahaa Boqor Salmaan
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Sultaankii baa soo galay.
Meesha ma wada sheekaysi baa ka dhigteen, haddaan idinku soo noqday. Maxaa haysaan? Ii warrama. Injineerkiina waa yimi. Kow kow, bal warka keena, warka keena injineerka balsi.
Wareedhe, waraysiga wasiirka Turkiga mayna dhegeysan?
Royal Family
War caawa sheekh baan noqonayaa, fatwaan soo saarayaa.
Yani wuxuu sheegayay
Inankii hadlaya ha dhameeyo horta, inan baa hadlaye.
Cabdallah Bakar dhamayso.
May, Cabdullah Bakar maahe, maaha Cabdullah Bakar, Cabdi baa hadlaya, Cabdiga sare soo maaha mise Aadan buu ahaa?
Anaa waa Walaa anaa ku haysta.
Haa, qofkii hadlayay inamada xagga sare saaran.
Geesiga hadlayay miyaa geesiga?
Anaa haddii iga dhexgalay Suldaan Cabdiqaadir soo qabo.
Ha, Suldan, soo dhawow adiguna.
Royal Family
Suldan, waan ku soo qabanaya.
Suldaanka ma u baneeya anigu ma soo qaban.
Hello.
Iska daama inankaa yaree sare aan hadlaynin baan dejiyey.
Walaa royal familyga Sacuudiga haysta horta waxa ku haya meesha reer galbeedka oo boqortooyada waxa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey.
Soo dhawow, suldaano.
Waan ku salaamay Suldaan, soo dhawow.
Interestka Maraykankana marnaba kama hor iman karo.
Aad baan idiin salaamay hablaha iyo inamadaba.
Soo dhawow, soo dhaweyn, waan ku salaamay.
Maanta arrinteenu horta Ilaahay baa weyne, laakiin dowlado aad u weyn baa Maraykanka aad inoo danaynaya oo garabkeena ah, Israa'iil ba ah. Marnaba markaa reer Sacuudigu kama hor iman karaayo arrinteena. Ururadan haddaad maqashid, Raabitat Alcaalam Alislaami, Jaamicati Duwal Alcarabiya, waxa weeyaan ururo loo sameeyey xumad jebin. Eeg shucuubtan, eeg waxaan barasaabada meesha lagu sameeyey, markay siaanay dadkooda ugu kicin baa waxa lasoo saaraa dhaleeceyn, baaqad noocaas oo kale ah. Hadday baaqyadoodaasi wax ka tarayaan, Israa'iishaa dhulka qabsatay Falastiin ilaa iyo kontumeeyadii bay ka qaylinayeen oo baaqyada ay soo saareen, waxna kama bedin. Maanta ba qisa weydu arkaysaa wixii ka dhacayay. Kun baaqa soo saaraan, waxba ma samayn karayaan, waa la haystayaal weeyaan. Marka wax weeyaan wax majabin shucuubtooda ay u samaynayaan iyo ilmadii xaaskooda ku baay ismadii. Markaa baaqoodaas waxba magaranaysa wax saameyna uu yeelanaya ma jiro. Waxa weeyaan wax majabinta weligood bay
Waan ku soo qabanayaa marka meel ay banaanaato inanka qofkan inan iyo inan wixii garan maayo.
Soo qabo, anaa ugu degaya, soo
Anaa walaa uga degay, anigaa ka degaya walaal, anigaa ka
Ay, dhamayso, dhamayso, ila soo qabada. Dhamayso horta geesiga.
Walaal, waan saasay igaga dhan tahay ururka bahalkeen islaamkii maanta hadlay, wax baaqoodaas wax uu soo kordhinayo ama saameyn nagu yeelanayo ma jirto.
Dee saamaynta sow anyway, sow intii badnayd xag dee xaggeennana may raacin, laakiin intii maaragtay intii badnayd baa aan arrintaa dee ku gacan saydhay, soo maaha?
Waa xaggeena,
Aan inaga soo horjeesan.
Ha, dadkeena qaar baa ka warwarsan Sacuudiga. Sacuudigu marnaba ma dhici karto inuu ka hor Sacuudigu
Sacuudigu muxuu yahay? Niyow anigu Carabba kama warware, Ilaahay amarkiisa.
Waxaan ku hor iman karaynba Maraykankaan ku hor iman karin. Iminka Israa'iil waxa baakab garanaya Maraykanka, interestka Maraykanka ku jirta.
Marka wax saameyn oo nagu yeelanayaan ma jiro, insha Allah. Kulleyba maalmaha soo socda waxaa dhici doona waxyaabaa magaranaysaa aad oo kulleyba anigu sidan xog ku hayo, wiigan soo socda insha Allah waxa weeyaan bahalkii ayuu tegayaa madaxweynuhu Tel Aviv 15-ka ayaa lagu yidhi.
Anigu waxaan jeclay inaad dhaydadka iyo waxaa iska daysaan. Waa yacni madaxweynuhu meel buu qabanaya, wuu tegayaa, yacni innaga laftigeenu waxaynu ha arrimahaas.
Cid baa ka hor istaagi karta.
Midda dhibkeena haystaa waxaa tahayba moogtay wax kasta social media kula wadaagaynaa, moogtay inuu ku baahinayna.
Ha, innaga laftigeenu maaragtay
Insha Allah guul guul weyn boo taariikhdan sugaynaa insha Allah wiigan. Wixii dalalkii kale aan sugaynayna way soo bixi doonaan.
Shalay waxaan
Injineerka adaa qaadanaya, bal inankaasi ha soo dhameeyo. Soo dhameeyo.
Okay, anigu walaa waan ka baxay, waa hoos gelay anigu walaa haddaad
Waay, aad baad u mahadsantay. Inkastoo raalli iga ahaada anigu waan ka maqnaa, laakiin injineerku wuu baxsadaayo waan qabtaa falanqadiisuna aad baan u jecelaho, meelo badan buu gacanta geliya.
Injineerku caawa wuxuu yidhi waan qunuudayaa, waxaan waa maxaadiran jeedinayaa ee maad suldaan siisid haynagu yaro dhibciye.
Adarla suldaan aniga ugu yeeray, joojiye suldaanka leecda, suldaan isku meel baan wax u wadnaaye.
Way ku
Laakiin intiina kala suumanka
Suldaan ma ku soo dhaweynaa? Had iyo jeer marmar buu inoo yimaadaa, ma ku soo dhaweynaa?
Bal haysu daastay labadaa oday.
Suldaan waynu wada soconaa baan ku iri. Waxa ay sheegaya wuxuu sheegaya malaha waa isku mid, waa 100%. War suldaan inaad naga hormaraysaa.
Way isku xigaysaan, way isku xigaysaan, way isku xigaysaan. Suldaankaa samir badan labada, suldaankaa samir badan haddaan aqaano.
Suldaan Cabdikariinow, dee aniga madaxda ugu yaro reer Hawd baan ahay.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Ee damuudii gal.
War anigu waxaan ku dhashay Galool hoostii baan ku dhashay, Ilaahay igu ogyahay, Hawd baan ku dhashay. Laakiin waa samir badanahay, waa runteeda inantu.
Maya, anigu waxaa maalin dhaweed baan maqlayay ilaa Kismaayo ka sheekeynaysa.
Waar kan yari waa Xamare.
Halkaas.
Waar waa xabad hawiye oo ina dhex taagan ka yari.
War waa idin salaamaya kulligiin. Anigu waxaan rabaa caaway laba arrimood inaan ka hadlo. Laba arrimoodna waan isleeyahay kolley muhiimadooda ayay leedahay. Arrinta koowaad, waxaan dhegaystay saddex muxaadaro oo saddex sheekh oo culummada Soomaalida ah ay ka mid yihiin ay yani soo jeediyeen daraad ilaa maantay.
War culimaha dhihine nimanka nimankaa dheniyo.
Waxaan kaloo May, waxaan rabaa maaragtay, waxaan soo wadaa ka daranay intan waa afwaajinte yara sugo. Marka waxaan kaloo dhegaystay waraysi nin Cabdijaliil Cusmaan la yidhaah uu la yeeshay nin ka tirsanaa hay-adda NISA, iminkana la taliyo ka ah, oo arrimaha Somaliland iyo Israa'iil ka hadlayey, oo malaha loo soo fadhiisiiyey inuu ra'yul caamka bedelo. Marka koowaad, ninkaa waxa uu ku hadlay haddaad dhegaysateen, iyo wadaadka Sheekh Umar la yidhaahdo iyo wadaaddo kaloo badan oo jamaacada Ictisaam ka mid ah waxay ku hadleen haddaad dhegaysatid, waxaad moodaa in ay hal meel amarka ka soo wada qaateen, oo amarka ay hal meel ka soo wada qaateen. Waayo hadalkoodu wuxuu ku xidhiidhaa saddex arrimood oo ah: kow, Soomaaliya lama kala jari karo, in Soomaaliya la kala jaraana waa dembi, dembigaasna ciqaabtiisu waxa weeye waa in mataqaanaa la dilo cid kasta oo Soomaaliya kala jaraysa. Fatwadii ama muxaadaradii uu Sheekh Umar ka jeediyey South Africa, dhammaan dalaa'ilka uu ku soo qaatay, axaadiidta iyo culummada hadallada ka soo guuriyey, waxay ku saabsanayd laba nin oo madaxweyne ah ka dambe ha la dilo. Fatwadaasi markaa wuxuu xoogga ku saarayey oo uu fatwo toosa u bixinayey in madaxweynaha Somaliland la dilo, cid walba oo madaxweynaha Somaliland la socotana maaragtay oo isaga u hiilisa oo caawisana lala dagaalami karayo, oo ama la saarayo xukunkii buqaadda ama la saarayo xukunkii mataqaanaa muxaaribiinta oo ah dadka mataqaanaa dowladnimada ama yani imaamka muslimiinta la dagaalanta. Fatwadaasi sidoo kale waxay ku sheegtay in uu dhulkan Somaliland iyo Soomaaliya uu madaxweyne saxa oo sharciga uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu ka dhigay Somaliland wa Xasan Sheekh Maxamuudoo dowladda ka hoos baxay, isagoo inkiraya Somaliland iyo 91-kii la sameeyey, dowladdan Xasan Sheekh iyo waxaan ka hadlay 2001-dii la sameeyey, in maaragtay ay hadday noqoto daaco iyo isu hoggaansan shareecada Islaamka aan Somaliland wax daaca kulan Xasan Sheekh Wuxuu kaluu meeshii ka saaray madaxweynaha shuruuddiisa waxaa ka mid a, ama imaamka muslimiinta hogaaminaya shuruudda lagu waafaqayo waxaa ka mid a, oo daacadiisu waajib ku noqonayso oo islaamka oo dhan uu isku raacsan, ilaa shiicadu ay dadka ku raacsan tahay, inuu meesha ka taliyo oo amarkiisu meesha ka socdo. Nin aan meesha ka talin amarkiisa shareecadu mar waxaasoo dhanna markuu isilowsiiye. Waxaa jira marka urur la yidhaahdo Islaax oo ikhwaan ah. Ikhwaankii Soomaaliya magaca ikhwaan ma haystaan, Ikhwaan Muslimiin ma haystaan. Waxay Soomaaliya uga howlgalaan jamaacada Islaax bay uga howlgalaan. Islaaxu waa laba qaybood: qayb maaragtay academic ah oo urur ahaan u dhisan iyo kuwa dowladda ku jira oo Damul Jadiid la yidhaahdo. Idinku Damul Jadiidkaa garanaysaan. Damul Jadiidka marka waxaaba ka mid a Xasan Sheekh, Mahad Salaad baa ka mid a, Fiqigan baa ka mid a, waxaa ka mid a Baadiyow baa ka mid a, Cabdiraxmaan Baadiyow, raggaasoo dhan baa ka mid a. Raggaasina waxay soo saareen bayaan. Bayaankaa waxay fatwoodeen Somaliland in lagu duuli karayo oo xoog lagu soo qaban karayo. Waxaa Islaaxa ka mid a nin Brofesor Xasan Sheekh Cali la yidhaahdo oo aanan garanaynin siduu brofesorkaba ku noqday, Abgaal Wacaysle ah, Xasan Sheekh ilmacadiray yihiin, oo isaguna lix jeer in ka badan noloshiisa inta la garanayay oo social media ku jira ama idaacadaha la hadlayay fatwooday Somaliland in awood military lagu soo celiyo. Saddex marka qodob baa marka idiin sheegaya. Nimankaasi markii dagaalkii bariga ay rideen ee Sheekh Umal iyo raggiisu ay 2da milyan oo dollar ay Kenya ka qaadeen, lacagtii mataqaanaa xanaanooyinka Maraykanka laga soo dhacayna Laascaanood lagu maalgeliyey oo nimankan bariga lagu maalgeliyey si dagaalka Somaliland ay u ridaanna, nimankaasi waxay ku doodahayeen oo Sheekh Umal laftigiisu uu khudbad Jimce ku jeediyey, haddii ay reer Laascaanood tashadaan oo yidhahdaan Soomaali weyn baan ku darsanaynaa, xaq bay u leeyihiin inay ka go'aan Somaliland. Laakiin maanta wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya kama go'i karto, xaq uma lahan. Taasi waa munaafaqad iyo isdabamarsiin iyo qabyaalad iyo fatwo ku shubasho ah, waxay doontaba ha noqoto. Anigu marka halkan waxaan ku soo gabagabaynayaa oo soo jeedinayaa dowladda Somaliland baa waxaan u soo jeedinayaa saddex shay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, in jamaacada Ictisaam la yidhaahdo iyo jamaacada Islaax la yidhaahdo uu qoro inay yihiin urur argagixisa ah. Weliba Islaaxa uu yidhahdo waa Akhwaanulmuslimiin. Dowlado badan bay marka nimankaasi dhib ku hayaan, dowladahaasi way taageerayaan. Waxaa ka mid a Imaaraadka, Baxrayn baa ka mid a, Sacuudiga qayb ka mid a. Sacuudiga Ikhwaan Muslimiinka isma arki karaan, marka way ka mid tahay. Caalamkan kale ee reer galbeedka ana waa ururo ay necab yihiin oo khayr badan aan lahayn. Markaa dowladda Somaliland waa inay qortaa labadaa urur inay yihiin laba urur oo argagixiso ah, waana in wasaaradda diinta ee waqaafta ay soo saartaa in aan lala shaqayn karin.
Warkada kada.
In may lagama daynayo. Waa in ay Somaliland aanay la shaqaynin, waa in mataqaanaa xafiisyadooda Somaliland ku jira la xidhaa, waa in la yidhahda culammada Somaliland innaga ururadaasi diin inagama jirto, dalna ku kala tagnay, in lala shaqeeya waa xaaraam oo macnaha waa dembi. Baarlamaankuna uu xeer ka soo saaraa, baarlamaanka Somaliland uu xeer ka soo saaraa. Raggan dubinta Somaliland imika caanka ku noqday ee wadaadada ah ee marba isi sawirana waa in lagu daraa non flight list wax la yidhaahdo, oo ah dalka uma soo duuli karaan bes. Yaan la odhan isagu argaxiso, yaan la odhan wax kale, laakiin waa in la yidhaahdaa dalkan Somaliland uma soo duuli karaan, oo la yidhaahdaa la sameeyaa qaa'ima ama mataqaanaa diiwaan la sameeya, diiwaankaasoo lagu qoraya diiwaanka dalka dadka aan iman karin. Weliba si wuxuu u qurxoonaadaan oo ay nidaam u yeeshaan, waa in kiisaskooda maxkamad la mariyaa oo maxkamad la sameeyaa, maxkamad la mariyaa, si hadhow aan cafis madaxweyne loo samayn, la yidhaha qofkaasi ma soo geli kara waddanka bes. Intaa loo sameeyo weeyaan. Arrintaas marka maxay caawinaysaa? Waxay caawinaysaa kow, in Somaliland ay tahay dowlad aan dadkeeda lagu kicin karayn, waayo fatwooyinka maanta iyo shala soo baxa waxay sheegayaan, waxaan dhegaysanaya wadaad Gaalkacyo ka hadlay, isaguna lahaa maaragtay lahaa heshiiska Ibraahimiyada dadka saxiixa waa gaalnimo diin kale la gelayo. Haddana ma lahan Imaaraadku waa gaalo, ma lahan maaragtay Marookaanku waa gaalo, ma lahan Xasan Sheekh waa gaalo. Waxyaabaha ay soo daliishanayeenna waxaa ka mid ah oo aadkaan uga yaabay, waa dad aan waxba akhrinin weeye oo un inta fatwo loo soo dhiibo laleeyahay mikrofoonka la hor istaag. Waxay ku leeyihiin Ibraahimiyadu waxay fasaxaysaa qof walba in caqiidadiisa fasax looga dhigo. Oo marka taasi hadday dembi tahay, dasaatiirta Soomaalida u qoran oo dhan bay ku qoran tahay. Qodobka sideedaad dastuurka Puntland eeg, qodobka sideedaadka Somaliland, ka mataqaana Soomaaliyadan aad daba cararaysaan, waxaasoo dhan waxay ku qoran tahay xuquuqda maaragtay qofku diintiisa wuxuu aaminsan yahay in loo daayo. Dastuur aanay ku qornayn kuma jiro. Ka Jubbaland bay ku qoran tahay, ka Koonfur Galbeed bay ku qoran tahay, ka Soomaaliya ku qoran tahay, ka Somaliland bay ku qoran tahay. Haddana waxaa aaminsan tihiin in Soomaaliya dowlad muslima tahay. Waxaad aaminsan tihiin Masaaridu way ku qoran tahay, Turkidu way ku qoran tahay. Turkiga waxaa ku qoran qofku inuu qoomuluud noqon karo oo dowladdu mataqaanaa ninku hadduu rabo inuu qooraha iska jaro, dowladdu lacagtu isaga jaray, dowladdaa qayb bixinaysa oo canshuur bixiyaasha bixinaya. Haddana waa dowlad muslima baa laleeyahay. Waa loo mataqaanaa baalkii waa loo orday. Waxaa leeyahay Erdogan waa nin muslima ayaa la leeyahay. Muhiimaddu marka waxay tahay, dadkani waa cadaawad ay Somaliland u qabaan baa meesha geysay. Cadaawad dalkan in la dumiyo la rabo bay dana. Waxaan idiin sheegayaa, haddii culummada Soomaalida ee diinta ee maanta dadka hor fadhiista mikrofoonada waaweyn
Xasan Sheekh Laascaanood buu imanayaa ee halkaa laftigeeda saasaa la yidhi. Arrintaasi ma suuragal ma tahay? Noo samir adiguna ninka la yidhaahdo Suldaano, ku soco.
Xasan Sheekh ama Laascaana ha yimaado ama mataqaanaa tiimka ha usoo galo, Zoomka ha usoo galo ama TikToka mataqaanaa libaxyaa ku dhifto, meesha maanta hawsha Somaliland ay marayso Laascaana in lama yimaado ka soo celin mayso. Yani waxaa jira waaqic loo baahan yahay qofku inuu ka fikiro.
Waxba ka soo celin mayso, soo maaha?
Waxba Somaliland maanta kama tarayso. Yani Somaliland waa dal maanta dalalka la aqoonsan yahay, dalalka kale adduunku aqoonsan yihiin. May Laascaanood Israa'iil miyaa garanaysa? Maya, waxba marka ma tarayso. Ururada yararka sakaraadka ee
Laakiin miyayna xadgudub miyayna noqonayn xadgudub dee waddan kale inuu ku xadgudbay?
Haba ku xadgudbo, dal kale ha ku xadgudbo, laakiin maxay ku taraysaa? Eeg, fiiri, waxaa jira mataqaanaa geed naarta ka baxa baa jira. Geedkaasi naarta ka baxa qofku markuu cuno, yacni gaajo kama gooyo. Laa yusmin walaa yuqni min juuc. Gaajo waxba kama tarayo. Haddana waa geed, dadkuna way ku ordayaan oo way cunayaan, naarku way cunayaan geedka. Maanta Laascaano tegitaankeedu Somaliland miyay soo celinaysaa?
Injineer Cabdiyow, injineer Cabdiyow, walaal, dabgeed kama dulbaxo, naargeeda kama baxaan. Inaad qofkii naar gelayna Ilaahay baa u qoray.
Ilaahay ninkan hadalka u daaya, please, please, please.
Dee hay uu inagu yar dheereeyo dastuurka Jubbaland maba naqaane.
Dee haddaabaad soo qabsatay. Eeg, adiguna geela dhibaatada ku haysata haddaabad soo qabsatay.
Waaye, inaad sheekadaa yar dheeraatay waaye.
Dee haddaabad soo qabsatee, baldaa inaad
Haddaabad noo timid inaad
Laa xawla. Hadda wallaahi 2 minute, 3 minute ka badan waxaan see muu joogin. Hada ku samir darana, ku soco.
Marka geedkaas naarta ku jira ay la mid tahay hawsha imika. Wax walbo maanta ay sameeyaan, geedkaa naarta ku jira gaajadana aan bi'in, dharagtana aan waxba ka tarin bay la mid tahay. Sababto waxa weeye, Somaliland nama soo celinayso, Israa'iilna ma soo celinayso. Aqoonsiga Israa'iilna waxba kama tarayso, Somaliland maanta in la keenana waxba kama tarayso. Waxa keliya ay hadda ay diyaarinayaan baa marka anugu qiyaasaya. Hadda ka horna waan idhi, war wadaadadii waa kuwa fatwoonaya dhiiggiinnii, waa kuwa xoolihiinnii fatwoonaya. Waa ujeedaan nimankani dagaal bay soo wadaan. Jabuuti dagaal bay la mid tahay. Somaliland dowladdan Jabuuti way dumi kartaa, hala dumiyo Jabuuti.
Oniyo Jabuuti waa bayse soo dhiibtaa la yidhi, injineerow.
Hadal Waxaa iska jeediso. Haddii Jabuuti waa in loo sheegaa, "We're not going down alone," waa in lagu yidhahdaa. Waanu isla dumaynaa waa in lagu yidhahdaa. Luuqad fiican oo saa sheegaysana waa in lagula hadlaa. Nimankan kalena soo maahan. War nin kastoo dhallinyara iyo inan kastoo dhallinyaro ah, sida Eritreyaanka noqda, tababarta, xeryaha ciidanka taga, idinku kimistiina sii qaata. Subax inta kimistiina sii qaadataan, idinku tababarta hubka sida loo rida barta. Dalkan wuxuu u baahan yahay milyan ilaa milyan iyo bar askara.
Laakiin dowladdu soo inay ku adkaysto meel u furto u yeedha maaha.
Dowladdu runtii marka la fiiriyo way soo jeedaa, laakiin mashruucan hadda ah in ciidan In ciidan badan oo awoodla la sameeyo, dowladdu qorsheedu waa ku jirtaa.
Meelo badan baaba dad loo dira.
Hadda waxyaaba ay ka cararayaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda maanta la wareysiga uu bixiyey markuu Israa'iil joogo, wuxuu yidhi waxaynu iska kaashananaa securityga. Security mar haddii lagu sheegana, dee security ciidan baa ilaaliya, mataqaanaa ice cream laguma ilaaliyo. Marka dowladdaas wax badan bay qabanaysaa. Taiwan waa diyaar, Taiwan waa diyaar. Marka nimankan iyo waxaana sheegaysaan iska daaya. Dowladdu sidoo kale ha u samaysa dadka mataqaan reer Somaliland ganacsatada ah, xoolaha ay Turkiga ka keenahayaan waa in la yidhahdaa 6 bilood gudahood waa inay meel kale loo wareegaa.
Hal shay oo Turkigu leeyahay nama soo geli karayo. Dharkaa laga keenaa waa in la joojiyaa. Waxaa laga keenaa maaragtay raashinkoo dhan baa laga keenaa. Waxaasoo dhan ha la joojiyo. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa caadi, waa caadi, warkaagu nagu socday, laakiin ani way uu degay suldaankii aan hadalka kaaga qaadi lahaa. Suldaankii dib ha usoo noqdo, dib baan kaa muuqayso, way muuqda. Suldaanow, dib isu soo dhiib, isu soo dhiib.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Ha, waa kaas aniga soo qabanaya I phone iyo waxbaa ridee. Okay, waaye suldaan, adaanu ku siinay, qaado. Injineer, nala yar joog, weliba su-aalaha adiga aad baan kuula jecelahay. Bal ku dulqaata, dad baa kasoo horreeyey. Bal de odayadan waa odayada maaragtay, waa odayada waxay la shaqeeyaan dowladaha ina aqoonsadaye. Soo dhawaw, suldaan.
Alla ilaahdo, alla ilaahdo, inantaadaa yidhi haddii Alla ka dhigayo Ilaahay weydiisata.
War dee war 5 sanaan kaa weynay, waa ku sidee alla warkay kugu yara.
iska Daayo may, anigu hablahoo dhani waa hablo yaryar bay yihiin. Day doonaan doonaan
Ku soco, ku soco.
Meed istaqaanaa?
Ya.
Dhib ma lehe, ii kaadiya, aniga adeer waha iyada. Horta war baan idiin haya.
Haya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta injineerka, Injineer Cabdi, markii uu yidhi kitaabka suldaan meesha ku akhriyaya, aniga qudhiisu mid lamida baan halkan ku akhriyaya. Markii hore waxaaban is yidhi, no, war anigu atisaamtaniyo waxaan wax war maba aqaanba, weligayna kama hadal. Laakiin xaggii dambaanu isaga soo dhacnay, xaggii dambaanu aad iyo aad iyo aad isaga soo dhacnay.
Niyow, adoo raalli ah, hadalka adaa watee, waxaan arkay Sheikh Umal oo maanta leh shacabka iyo dowladda ha la kala reebo.
Waan ku
Hadal ah hadalkaa ma horuu u yidhi ulahay yaan dadka la caayin, reeraha yaan la caayin? Hadalkani ma maanta mise horuu u yidhi, mise waa wax AI ah?
Wuxuu doonaba ha yidhaahdee, sheekh ba idin maaha, iskaba daaya.
Dee sheekh ma jire, sheekh ma jire, anigu ila waan ogahay.
Ha, waxba sheekh aan ahayn waxa weeyaan.
Hadduu sheekh yahay, ololof 40 sanay dagaalamayso, horta reerkiina iska kiciya, Xabashida dheh iyo Nairobi, intaad meel kale u iftoonayso.
War baan aan horta markaa dhowr laba qodob baan idinka warramaya. Waxaan idinka warramayaa dalka la yidhaahdo Jabuuti, Turki. Arrinta ciidamada Injineer Cabdi taabtayna waxbaan ka odhanaya. Somaliland horta, Eritrea waddanka la yidhaahdo, xornimada waad ogtihiinoo wax yar ka bacdi Somaliland ayaa wuxuu noqday dowlad rasmi ah oo UN-ka dee kursigeedii ku leh. Laakiin dhowr iyo soddonkaas sannadood guerrilla warfare waxaa la yidhaahdo, dagaalka tacticada militariga ee jabhaduhu ku dagaalamaan, designkaasuu ciidankoodu weli leeyahay. Kuma nagaadaan talisiyada ciidamada militarigu ay maalintii joogaan, habeenkii kuma nagaadaan. Unug unug iyo haddii Alla ka dhigayo horin horin bay markay cadeedu dhacdo isu raacaan oo duurkay galaan si aan habeenkii meel qura loogu wada qaban. Sidoo kale waxay u carbisan yihiin sida jabhadda. Waxaa la lugaysiiyaa meesha la yidhaahdo Port Sudan, dekadda weyne Suudaan, halka ay xuduudda Eritrea ka leeyihiin. Ereyadaasaa laga soo lugaysiiyaa ilaa waxaa la lugaysiiyaa Raxayta oo xadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Eritrea, gobolka Dankeliyo, saddex gobol bay dhaafaa. 800 kilometer baa la lugaysiiyaa. Baabuurtu waxay u sidaayuun raashinka iyo biyaha iyo waxay cunayaan, laakiin ma fuuli karaan. Rag iyo dumar ninkay qabtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan dib loo arkay. Weliba gabdhihiina aadka u xinaystay ee qurquruxda badan leh way ka buuxaan waddankaa. Haweenkoodu dagaalka ciidamada way ka buuxaan. Waxaa xusid mudan waagii 2008 Dubeero meesha la yidhaahdo ay soo weerareen Eritreyaanku oo Jabuuti ka mid ah, inan baa wadatay ciidamada, rag badan bay ka qabqabteen, dibba looma aragba, xataa way dafireen. Malaa maalin horena waan idiin sheegay, waxaan xasuustaa waagaan yaraa Burco niman badraaniina bay lahaan jirtay oo bala ahoo laga boqo. Kulley dee wixii reer Burco way xasuustaane.
Intay ku feedhaan hadday doonaan ku garaacaan bay odhanayaan, maanigaa kula waar iska soconniyo, kuba garan mayne. Way dafirayaanba macnaha. Haddii la yidhi hebel ninka maxaad u dishay, maanigaa arkay buu iska odhanaya. Marka taasoo kalea ku dhacday Jabuutidaa yare iminka loo taagi laayahay. Waxaa loo soo diray 200 oo askari oo inani wadato kaba canfari xidhan, kaba yaryaroo caagay xidhaan moogta. Marka kaba buudla bay la dul mareen Eritrea. Markaa waa very good example, aada u dhuuxa warkaa, waayo hadda haddaad maqasheen Abiyoole Casab baanu qabsanaynaa maalin dhoweyd, Abiyo oo inan yaroo dhallinyaraa bay ogaayeen nina 30 years ago inan yaroo ciyaala buu iska ahaayo Oromaah, in Etoobiya ayooman min alayaam inay dib u soo hajuumi doonto, dalkooda isku dayi doonaan inay u qabsadaan. Marka aad bay isaga xakameeyeen. Imanka haddaynu leenahay maxaa loo xidhi waaya diyaaradahan Xamar aadaya ee Soomaaliya ka imaanaya kuwa ku socda, maxaynu dadkan isku furanka maxaynu u joojin weyne markaynu leenahay Eritrea, I don't know, 2008 markii heshiiskii uu dhex maray ee safaaradaha isdhaafsadeen in wax isbedeleen, inkastay dib isugu dhaceen oo aan malay halkii inay ku noqotay, laakiin 2008 since 1992dii inta ka dhex leh xataa telefoon umaa dirsan kareen Etoobiya. Dalka Eritrea marka waxaynu uga dayan karnaa sida ay isaga xakameeyeen Etoobiya, sida ay dadkooda u mideeyeen, siday qadiyadooda u nooleeyaan ee heesaha iyo suugaanta iyo waxa TV-ga ilaacadda ka socdo ah struggle-kii hore ay soo mareen, siday ciidankooda u dhiseen iyo ciidanka qudhiisu sida uu yahay ciidan aan dagaal un u joogin ay u yihiin ciidan ka shaqeeya dalka kaabayaasha dhaqaalaha dalka hagaajintooda, oo wadooyinka iyo bridge-yada iyo guryaha iyo iskuullada iyo xafiisyada dowladda iyagaa dhisa. Waa wada skill workers. I wish inaynu saasoo kale noqon lahay. Inanta yare 18 jirka ciidamada Eritrea ku biirtaa, haddii ay 2 sannadood ka tirsanaato, xirfad bay kala tagtaa, ama waa electrician ama waa plumber ama waa carpenter ama waa wax kale, something related. Waxyaalaha haddii Alla ka dhigayo qofka binaadamka xirfad bay kala tegaysaa halkan, weliba xirfad micno leh, maaha harqaankan hablaheena la yidhahdo tolay iyo waxaas maahin kastoo iyaduba xirfad tahay. Marka waddanka intaasaynu uga dayan karnaa. Madaxweyne Ciro hadda waxaa laga rabaa, albaab weyn buu furay. Maalintii uu meeshaa la wareegay, dalkii uu la wareegay iyo 12kii biloodoo lasoo dhaafay dalkii uu hogaaminayey, wuxuu ku khasban yahay inuu ogaaday inaanu Somaliland dalkii ahayn, maaha dalkii. Soo maynaan maqli jirin nin durbaan qaatay iraaq dalbi? Waxaynu xaqiijinnay ama aynu ka badheedhnay in si himiladeennii loo gaaro inaynu albaabkii ugu weynaa furno, oo weliba aynu ka furno meelaan adduunka o dhan inaga filayn. Very serious business. Marka si loo ilaaliyo dalka amnigiisa iyo securitygiisa iyo ummaddan gobonnimadeeda iyo sharafteeda, waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu isugu yeedho dadka wixii arrimaha securityga dalka ama ciidamada la xiriira wax ka garanayee aqoonta lahaa. Marka odayaasha waaweyn uu ka faa'iidaysanaya aqoontooda. Imanka madaxda dalka joogta, xataa kuwan xusbiyada Maxamedka ahayn oo kale iyo Muuse Biixi oo raggii noocaas ahaa, ina jirday horeba waa ula joogo korneyla, ragga noocaasa taladuu weydiinaya Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore, raggii dhallinyarada ahaa ee 30kii sannadood ugu dambeeyey wax bartayna waa ragga dagaalka hogaaminaya. Dadkeennu waa inay dagaal u diyaar garoobaan. Dagaalka uu dalkeennu wajahayaa waxaan ku dhaaran karaa inaanu weligeynina soo marin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, for the last 800 years inaanu ina soo marin dagaalku dalkeennu wajahaya.
Leyla been ahayn iyo bille waan garta.
Caawa waxaan daawanayay Twitter account Turkishku leeyahay ayaa waxay soo geliyeen oo ay daawadaan ama ku xidhan yihiin 500,000 oo qof baa ku xidhan. Waxay soo geliyeen video game ka turjumaya Hargeysoo la duqaynayo, waxaanay ugu halkudhig uga dhigeen qoraalka xagga sare ku qoran "One Somalia Operation", hal Soomaaliya iyo xaqiijinteed, hadal noocaas oo kale ah.
Waan garta.
Marka dagaal in loo diyaar garoobo.
Waa lama huraan dagaal dheh.
Taa waa laba huraan, kaasi waa qodob.
Diyaar baa loo yahay, soo maaha? Ciddii dee dagaal wada waa laga dherginaya ninkii dagaal doonaya.
Waa inaynu u diyaar garownaa baan anigu odhanaya, inaynu u diyaar garowno, rag iyo dumar inaynu u diyaar garowno, oo nin waliba, qof waliba ogaaday in loo diyaar garoobo. Laakiin dee madaxweynaha dalka ayaa waxaa laga rabaa inuu seexan waayo habeen iyo maalin, inuu bun u cabo oo u soo jeedo, oo haddii uu yahay ninka haddii Alla ka dhigayo hawshan imika aynu dhexda uga jirno bilaabay, waxaa lagu xaqiijin de waa inaynu haysanaa waxaynu haysanayna hore ku faraadeegnaa, difaacana waa inaynu xidhannaa. Shacbiguna waa inay diyaar garoobaan. Durbo maanta waxaa dib u bilaabmay, mid baan arkayey xusbi iyo wax ka hadlayay oo lahaa wax ka sheekeynayay. Marka laakiin waxaa uma
Uma baahan, waxaa in laga hadlo looma baahno.
Waxaa looma baahna, waa in lagu qoslaa qofka saasoo kale u hadlay haddii xusbi lahaana.
Faruur weeye, waa kii faruurnaaye ee halkeer reer
waxaasoo waxaa ka
Ma qaar badan baa ka hadlaya, isagaba maaha, way badan yihiin, inaga daa magacyadooda.
Magacba maaha maanta.
Inan baa
Xusbi waxba tari maayee, xusbi wax tari maayee, xusbi wax tari maayee, raasamaalkaynu haysanno waa inaynu ku dagaalanaa.
Way wadanka inuu emergency la geliyo, emergency la geliyo weeyaan wadanka.
Absolutely. Laba qodob baan ilmaada reyaal igu qaata haddaan ku dheeraado. Laba qodob oo aan dadkan uga faa'iidaysanaya ayaan rabaa inaan halkan ku dheejiyo, waa Turkey iyo Ethiopia iyo Jabuuti. Turkiga nimanka la yidhaahdo.
Miyaw Jabuuti waa isa soo dhiibtay, waa tan laleeyahay, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Haye.
Waxba kama jiraan.
Arrintaas ma been baa? Anigu hadda warkaasaan maqlay, way isa soo dhiibtay, wuxuu yidhi aynu wada hadalla buu yidhi baa.
Maya dee, wanaynu wada hadalladaasi aynu wada hadalladaasi horta
Walba xaal baan bixinaya.
wuu ku
Hadalla noocaasaan anigu maqlay buu yidhi. Nimankii ganacsadayaashiibuu soo dirta.
Inaadeer anba waan maqlay warkaad, waan ka maqmaqlayay meelahaas, inkastoonan xaqiijin karine. Waa dagis wey, waa dagis, waa faji weeye.
Walle aniguba waa sidaan filayay, yes.
Wuxuu doonayaa inuu maaragtaanay 100 jeer waxaynu ka wada hadalnay, qof baa soo wacay, raalli ahaado, 100 jeer waxaynu ka wada hadalnay raasamaalka ugu weyne Ilaahayna siiyey waa midnimada ummadeenna.
Nacam.
Dhagaxii Burco soo garan maysid, maasha Allah, dhagaxii Burci, dhagax dixiidka ahaa ee dooxa kii oo kale weeyaan Somaliland. Meel alla meel laga soo galo male. Dhagax dixeed waa kii Burco aynu isku dakri jirnay marka dhallinyarnimadii laysku shiidi jiray, kii laftiisii wey. Meel alla meel laga soo galo dhagaxaasuu dalkii noqdo. Arrintaasi markaa waxay noqotay arrin ku soo korodhay cadowgii oo qalbadda jabisay bay noqotay. Marka hadduu soo hadlo oo ganacsatay iyo magaciisii iyo in xataa dhinacyo kale laga soo wareego oo odayaal laga hadlayo oo ama si kale oo laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan waxay ugu badis haddii wada hadal furnay innagaa khasaarayna. Wada hadalba yuu furmi. Ilaahay ciduu abuuray oo Soomaaliya hala hadlin, Soomaali gebigiisaba hala hadlin.
Taasaan aniga laftaygu taagana.
Cid kale, dadka adduunka kale oo dhan waynu la hadli karnaa, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya, particularly Jabuuti iyo Soomaaliya, weligeed la hadli mayno. Jabuuti regime change baa ka dhacaya, waynu bedelaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalka uu yidhi maanta ninkii odayga ahaa ee hadlayay ah Khadaafi tiisii baa ku soo socota. Taasaynu xaqiijinaynaa. Shacbiga reer Jabuuti ee mustacmaradda ku jiray for the last 50 years ayaa arrintaa xaqiijinaya. Afka Canfarta barta ku xidhima nimankaa Canfarta ee geesayaasha ee dhulkan idinka warramayay, iyagaa degan.
Ilaa Musawacdaan idiin sheegaya iyagaa degan. Musawac iyo Casab, labada dekedood ugu weyne Eritrea iyagaa leh. Gobolkan weyne Cafarta Etoobiya ay leeyihiin, dhulka badan Ciisaha ka qaadeen. Jabuutiba 70% badka dhulka iyagaa leh.
Sultaanow, aan kugu dare, iga raalli ahow, aan kugu dare, afkaaga duqsi ku noqdee.
Ha igu darin inaad ha igu darin, waxaan rabaa.
Maya, waxaan ka wadaa isku taariikh baynu ahaan jiro nimankan, isku boqortooyooyin baynu, Efaad iyo Adalba waynu wada lahay.
Waa sax, waa sax, inaad raalli ahow, hadalkaaga ma diidaniye. Waxaan rabaa warkaygu inuu isku xidhmo. Aniguna waxaan ahay iska dee oday reerawda baan ahay oo hadalkii waa iyo odayaashii baan yaan la haystaa weli. Marka horta Jabuuti nimanka la yidhaahdo yaan waxba badin warkeedee, saddex qodob unbaa muhiima. Haddaa maqasheen Hargeysa waa la duqeeyey oo madfac baa lala dhacay, in dagaalkii xumaaya, foosha xumaaya 1988 waddanka ka dhacay uu sidaa u dhaco, waa nimankii sababta u ahaa. Maxamed Siyaad Barre waxaa la taliyey Warsame Indhoole iyo nimankii Ilmo Xaaji Masalle iyo wiilkii uu dhalay ee dhintay. Lix nin oo Mareexaan oo xigto hoose yihiin oo reer Diiniya baa la taliyey. Waxay ku yidhaahdeen, "Isaaq ka adkaan mayside, jooji dagaalkoo la heshii." Odayaal badan buu soo diray oo ka soo diray Xamar, oo odaygii Aadan Madoobey iyo ku jiraan, janaraalka ahaa, Allah u naxariistee, waagii dhaweyd dhimanayey, ninkii Ciise Muuse ina Laxwas la oran jiray, Maxamed Cabdi Gaboose, niman badanoo noocaasa buu soo diray. Waxaa la rajaynaya in la wada hadlo. Dhulkan uu yimi, odayaashii reeraha ayuu la hadlayay. Waxaa loogu yeedhay Jabuuti. Waxaa lagu yidhi, "Niyo Mingista Xayla Maryan isna dagaal baa ku furan, adna dagaal baa kugu furan, jooji dagaalka, heshiiskan hala heshiina, nimankan cagta mari." Heshiiskii waxaa ka dhacay meesha la yidhaahda Jabuuti ee Mingista Xayla Maryan iyo Etoobiya iyo Maxamed Siyaad Barre hor dhex maray. Nimankii jabhadda ahaa ee Shacbiyo iyo TPLF ee Xamar joogay oo Meles Zenawi iyo odaygii Muslimka ahaa ee Naasire assassinationka lagu dilay 92-dii ahaa, nimankan dharka cadaad xidhee Suudaanta u eg, Tigre qabiilka la yidhaha kasoo qoomiyadda kasoo jeeda, waa la cayrshay. Ka baxaa la yidhi waddanka. Hilfaha loo laalay, Xamar baa laga soo cayriyey. Migistana waxaa la yidhahda kuwan kala soo cayri ama soo eri. Innagu waa inagii go'aansanay dalkeena inaynu ku dagaalanno. Wixii aad ogeedeen baa ka dhacay, khasaarihii baa dhacay dhinac walba. Rag badan oo madaxdii SNM baa dhintay oo waaweyn. Waxa alla waxa dee magacyadooda meelahan wadwadaan oo dhani beridooda waaba dhinteen berigaas. Shacabkii waa taad ogeedeen, diyaaradihii baa ina duqeeyey. Wax alla wixii dhacay oo dhan wallahi Jabuuti baa sabab u ahay. Dadkeenna qofka is yidhaahda dhinacooda u tallow, ama nimanka weliba siyaasiyiinta raadinaya magangelyo siyaasadeed iyo waddanka inay ka cararaan, maaha qaxoontiga caadiga, waa la soo celin jiray. Markaasaa weliba rag badan la dilay. Inta la soo celiyey rag badan baa la dilay oo Maxamed Siyaad Barre inta gacanta laga soo geliyey la dilay, oo qaarkood waxaa lagu dilayba Lughaye nawaaxigeeda lagu dilo, faqashtii baa laysay. Nin Warsangeli ahaayoo beri dhaweeto la yidhi AIDS buu dhintay, kaar ku dhacday, ayaa xukumi jiray aaggaas. Shacabkuwanuna weligeed badee xaggaa umay kicinoo waa tadogeydeen wixii adduunka oo dhan dadku barakacayay. Dee xataa qaxoonti ahaan inoomay qaabilin dadkeennii qaxoontiga ahaa ilaa dee Maraykan iyo Kanada soo galay 80-aadkii baan ka hadlaya. Ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle, marka ninka waaga inala dagaalamaya kanuu ahaa odaygii Xasan Guuleed oo hadda Somaliland ku dhashay, Geerisa ku dhashay, oday iska miskiina buu ahaa. Wuu necbaa dadka Somaliland iyo oo cillad qabiilba iyuu qabay. Gadabiirsiga isaaqa wuu necbaa, haddaan dee si cad isaga sheego. Laakiin muu ahayn nin complicated sida ninkan oo kalea. Ninkanaa meesha xukumi jira oo taliyaha nabad sugidda ahaa oo Afweyne ay aada isugu xidhnaayeen, oo sida madaxweynaha loo soo qaabili jiray markuu sababay meesha la yidhahdo Xamar imanayo. Nimankani markaa waa cadow soo jireena. Innagu laakiin weligeen iyo anigaygan idinla hadlaya, weligay intan aan ka sheegaya halkan imika meel walba imika waan ka sheegaa. Ujeedadan u sheegayaana waa inay dadkeennu ogaadaan, ila waa taariikhu, dadku ma wada ogeen.
Weligeen umaynaan bareerin. Nimankaa waa inaynu u bareerno. Ismaaciil Cumar Geelle inuu meeshan joogo qayb weyn baynu ka nahay, sababtaa waxa weeye Hargeysa inuu dadka uga xidhxidhin, cid kale iska daa'iyo, qaar Isaaqabaa loo xidhxidhi gaaray hadda ka hor oo ka soo yaacay baryo dhexdaas. Waad ogtihiin, caba carabka ku dhufan maaye. Marka nimankaasi way inoo bareereen, inaynu u bareerno oo layska dhiciyo oo la kiciyo waa lagama maarmaan weeye. Iminkana waxaad ogaataan inaan yaroo nimanku waagi nimankan meeshan Jabuutidu waa meel baas. Nin baa la xidhiiday Hawiyaah oo la yidhaha Saadiq John oo ka yimi Xamar oo Habar Gidir oo taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir ahaan jiray. Waa ninkii waagiina Farmaajo inqilaabay ee intuu iscasilay Jabuuti uun hal mar ka degay. Marka ninkaasi wuxuu guursaday gabadha hadda loo diyaarinayo inay talada dalka Jabuuti la wareegto. Odaygiina wuu daalay, dadka arriminayuu ku jiraa ama naagtiisiiba arriminayso oo ninkaasi ku daaban yahay. Waa waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu dee bannaanka keenno, inahana Ciisow, shalay dalkan haddaa xukumi jirteen, dee maanta qaarka dambaa laydin hayaa. Ila waxba laysu qarin maaye, dadka cadowgaa waa in la iska celiye. Dagaalka ugu weyn adduunyadu waxa weeyaan waa psychological warfare, waa dagaalka maskaxda weeye. Marka dagaalkaa maskaxda inaynu qaadno weeye, dagaalkaa maskaxda inaynu qaadno. Jabuuti waxba yaan ku dheeraane, mirid baa ku gebagabeynaya arrinta Turkiga. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga hadlay. Wuxuu u hadlay sidii ninka Soomaaliya xukuma, sida Xasan Sheekh Maxamuud buu u hadlay, oo weliba ka sii geesisan oo ka fadallacad buu hadlay. Waa la isweydiiyey, waxa la waa maxay? Markii la weydiiyey, anigu sidanaan kaga jawaabay. Turkigu wuxuu yimi Soomaaliya 2011-kii buu Xamar yimi. Erdogan baa yimi isagoo xaaskiisa wata oo naag xujaaban oo muslimada. Waa lagu soo yaacay, nin islaama baa yimi, alla maasha Allah, alla hayaa, waa la hoos yaacay. Very emotional, cadiifad muslimnimo iyo magaciisii waxaa loo arkay ninkii weynaa ee islaamka ahaa baa yimi ee Turkiga, boqortooyadii Ottoman Empire. Laakiin meesha sahan buu ahaa, qorshuu ku yimi, evaluation ay sirdoonkiisu ku sameeyeen buu ku yimi, khayraaddoon buu ahaa. Investment bay geliyeen, markaa dad bay ku beereen. Wuu ka mid ahaa ninkii wasiir gaashaandhigga ahaan jiray, Cabdilqaadir Wasiir TikTok ninka la yidhaha. Afkooduu baray, sirdoonkiibuu galay, milatarigiibuu galay, ganacsigiibuu galay, dekadii buu la wareegay, airportkiibuu la wareegay. Turkigu waa ninka Soomaaliya xukumo wey. Hadalkaasi exaggeration iyo hadal aan iska cadiifad iyo iska sheegaya maahe. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Turki baa Soomaaliya haysta. Mulkiilaha dhabtaa ee Soomaaliya waa ninka Turkiga la yidhaha weeye. Isagaaba xalay caddeeyey. 200 oo qof oo kala duwan baa qof waliba qofkii dhegeystay wuxuu ku leeyahay: "Warriyow, ninkii hadlayay dee muu ahayn wasiirkii Turkiga, wasiirkii arrimaha dibadda ama madaxweynihii Soomaaliya hadlayay." Waay, wuu ku hilbadirirayaa, hashiisii buu dhacsanaya, waa geelisii yaa maali jiray. 90% baa la siiyey Soomaaliya khayraadka badda. Airportkii buu haystaa, dekadii buu haystaa, wax walba wuu haystaa.
Marka muxuu inaga rabaa?
Wuxuu sidoo kale de muxuu rabaa? Waad ku dadka laga iibiyey baynu ku jirnaa. Wuxuu inaga rabaa waa maxay? Dadka laga iibiy soo ka sheegayba Soomaaliyada lahad, Soomaaliyada uu doonaya mayada taabahaba dhinaca khayraadka marka laga soo tagay shidaalka iyo halkaa iska soo dhaaf, laakiin masaaliixda meesha uu yimi, it's not only shidaal iyo beer iyo inuu khayraadka waddanka gurto maaha. Waxaa ka sii muhiimsan strategic locationka. Strategic location maaha iyaga dhulkooda maaha, waa Somaliland wey dhulka strategic ah. Somaliland buu doonaya, Berberuu doonaya. Wuu sheegay, miyaydaan dhegeysan miya? Miyaydaan dhegeysan ninka hadalkiisa? Maasha Allah, far waaweyn buu ku qoray.
Mee, waan dhegeysanay walaal, waan dhegeysanay.
Maalin dhexdaasa markii arrintani soo baxday, Israa'iil halkan tagtay, waa la isqabsaday Turkiga. Saxaafadda Turkiga waxay lahayd oo haddii dhulkii istaraatiijiga ahaa iyo gacankii Cadmeer Israa'iil la wareegtay, Soomaaliyadan heshiiska kula maxaa Guri khaldan baana inaga kirayey, guri khaldan baa saasay isweydiin, tabtaasay lahaay soo maydaan.
Wallahi tabtaasay lahayn.
Turkiga way yaabanay. Marka Turki horta waynu saynaa halkaa, sidaa ugu ogaada. Sool baridan yar, Sool bari dab bay ku ciyaaraysaa, dab bay ku ciyaaraysaa. Innagu waxaynu la jeclayn oo cid waliba go'aansatay oo nimankaas meeshooda iska joogaane iyana halkaa u dhaafay, laakiin
Xasan baa dagaal gelinaye, Xasan baa dagaal gelinaya. Waxaan u malaynayaa waa iyagu waa lagu guurayaa nimanka, laakiin danahooda ma yaqaanaan.
Danahooda ma yaqaanaan, laakiin hadday caddaato in ay proxy war waxa la yidhaahdo galayaan oo invitation siinayaan cadowga Somaliland oo ugxanta halkaa cadowga o dhan soo dhiganayo, iyaguna ay noqonayaan niman ku daaban, waxay la kulmayaan halaag. Somalilandna u daahi mayso. Mid Warsangeliyo hadda ka hor leh soo maydaan maqal, war bal qiyaasaa Somaliland oo diyaaradda heshay maanta. Somaliland diyaaradda way haysataa, way haysataa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, diyaaradda way haysataa. Siida.
Xafiis buu ku leeyahay Hargeysa, wax macnale nooma qabto. Dhakhaatiirta dadka tagaya safaaradda waa loo diidaa, fiisaha lama siiyo baryahanba, sanadadanba waad la socota adigu oo xoogaal baa tahay. Waxaan kuugu darayaa dad siyaasiyiinteenna ka mid a ku daaban oo guryo kule deegaanadiisa oo carruurtoodii dejiistay. Dadkaasi intay ku hayn karaan magaalada Hargeysa inuu Turkigu sii joogo hadday shacabku kacaan?
Plus weliba waxaa taas ii dheer, lacagta waa refund, refund ma laha lacagtu. Fiisahay dadka ku waa dalbanaysaa, lacagta lagu soo celinaya, fiisana waa lagu diiday.
Maya, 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 ninka falanqeeye, falanqeeye wareedhe. Ma maanta Somaliland yaa ku dhaca? Ninka ku dhaca arke yaa ku dhaca? Guri baan Turkiga ku leeyahay, because of that bu Turkigani meesha u no, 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 no. Dadka Somaliland maanta waa midi, waa faash af weyn wey, waa nuclear. Ilaahay baan ku dhaartee, way u xiirayaan waxay arkaan. Innagu markaa inaynu kala shakino oo horta dhexdeena division, waxaa jira waxa la yidhahdo conspiracy theory. Waxaa jira sheekooyin badan oo dadku iska aamino sida loogu celcelinayo. Anigu waxaan aaminsanay wax waliba maalin gelinkeed laguma samayn karo. Imanka nimankii Jabuuti ee aynu isugu darnayn, aynu xoogga haddii Alla ka dhigayo dadkeenu intaa uga hadlayey, imanka waa kuwa meeshii ka baxay. Waxa inagu hadhay waa dowladahan. Dood guud baa jirta oo odhanaysa dhammaan safaaradaha Soomaaliya jooga ee Xamar fadhiya, nimankan safiirada ka ahayna dalkeenna yaana imanin, qunsuliyadaha halkan u joogaana meesha ha ka baxaan. Marka hadda imika waxaa inagu haray nimanka la yidhahdo xafiiskan Turkishka inuu meesha ka baxo oo sida ugu dhaqsaha badan loo xidho. Marka dowladda imika, xukuumaddan imika joogtaa, maalin dhawey way hadleen, waxay yidhahdeen dib u eegis baanu ku samaynaynaa, shir baanu ka galay arrintaa, waanu ka hor go'aan baanu ka soo saaraynaa. Anigu laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabaa, iska dhaa nin guri ka dhistay meel kale, ciraha madaxweynaha ahi because of personal interest darteed uguma hayn kara Turki meesha. He cannot, he cannot. Dad yaryaroo masaakiinaya inaan isu arkino, innaga waxaynu nahay xoog baa inaylagu haysta. Awooddu waa shacbiga, waa innaga wey, with the owners dalkan innaga iskale. Yeah.
Sultaana, waynu dhaafnay stageka, waynu dhaafnay. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha, stageka waynu dhaafnay, inuu qof yaroo miskiin uga baxno ama wadaad iyo aawa nimankii wadaadada ahaa loo kaas ha hadlaan.
Maymay, stageka waynu dhaafnay. Iminka qof waliba isagaa naftiisu inuu safka galo oo linekaa la galo uu ku qasban yahay, haddii kale midida afka weyn seeftaasaa qaadanaysa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Israel way sheegeen inay meeshani tahay meel aad iyo aad iyo aad u muhiima. Turkiguna uu sheegay inay muhiim tahay, inaguna dee waynu ogeyn taas. Laakiin how far ayaad isleedahay Israel waxay diyaar u tahay inay garabkeena ka dagaalanto? Oo yacni iyagu waynu ognahay waa super power, sidoo kalena Maraykanka wax alaale waxay doonaan bay kasoo qaadan karaan. Marka iyagu ilaa halkeebay inala gaari karaan haddiiba laysugu keen tago?
Baad ka Israa'iil baad ka hadlaysaa, soo maaha?
Ha, yacni how far, ilaa halkeebay inala gaari karaan iyagu? Yacni haddii ay xaaladdu ay noqoto inaynu dagaal gallo, ilaa intee in leeg bay iyagu inala dagaal gelayaan ayaad is leedahay fikir?
Nin la odhan jiray Malcolm X oo nin madow ahaa oo niman Muslim noqday markii dambe Sunniya, laakiin markii hore wuxuu ka tirsanaa qoladan Nation of Islam la yidhahda. Hadda kahor waxaa lagu yidhi, "Niyow hebelow, bal ka waran inta tiradiinu dhan tahay dalka Maraykanka, qoladii Nation of Islam?" Marka wuxuu yidhi, hadday cidi og tahay inay ogaataba ma ahayn, haddii cidi og tahay inayna sheegtaba maaha. Israa'iil meeshay inala gaarayso iyo haddii Alla ka dhigayo, haddii dagaal ayna qabsado, cidda inoo hiidaysa cidda u sheegi mayno. Laakiin hadalkii oo kooban, Somaliland cidina siin maysa maquuno. Maquuno soo ma taqaanid? Waxaa la yidhahdaa, Muuminow, wax maquuna.
Aad iyo aad.
Wax maquunaa cidinayna siin mayso. Somaliland dhulka ay strategically degantay, meesha Ilaahay ina dhigay, sheekhu baruushinka ku aastay, culimmadii meeshaa timi ay degeen, dadkan Ilaahay ku abuuray ayaa ah meel adduunka o dhani doonayo. Marka adduunkii dhulkan doonaya qaarna waynu ishaynaa, qaarna waynu wada joognaa. Kuwaynu wada joognaa sidaynu inagu ugu dagaalamayno dhulkaas ayay ugu dagaalamayaan, iyagoo dantooda iyo masaalixooda ilaashanaya, nood inay Somaliland maquun ahaan u caawinayaan ama haddii Alla ka dhigayo ay iska keen jecel yihiin oo wanaagii nala jecel yihiin, iyaga dantooda raacanaya. Marka imise jeer buu kusoo noqday Maraykanku magaalada Berbera? You know how many times ay Berbera tegeen 12kii bilood ugu dambeeyey oo keliya? Laba jeer si official baa u aragteen, laakiin waxaa jiray 11 jeer oo kale oo ay usoo direen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo haddii Alla ka dhigaya ay aaggaa usoo direen. Iminkana neo Republicankii baa jooga meeshan. Mushkiladda inagu dhacday waxay ahayd 8dii sannadood ee inagumeedkii madoobaa ee Barack Obama iyo habartii Hillary Clinton iyo John Kerry ay Maraykanka xukumayeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo dalka, iyo 4tii sannadood ee imika u dambeeyey odaygii asaasaqa ahaa ee Joe Biden, 12kaas sannadood baa dhulka inala galay. Haddeer wakhtigan xaadirka ayaynu joogno waxay bahashu dib ugu noqotay 2008. Haddaa xasuusataan, Jendayi Frazer baa inoo timi oo Somaliland timi. Madaxweyne Daahir Riyaale waagaas waxaan maqlay oo rag kala duwan ay xaqiijiyeen in loo soo jeediyey inuu saldhig military Maraykanka siiyo, kii hore ay u deganaayeen inay dib u soo degaan, laakiin wuu ka gowsaday baa la yidhi. I don't know why. Waxay ahayd ma in waa lagugu kicibiis lahaayo diin ahaan iyo waxba berigaana iska arrimaha iska jiray. Kolleyba I have no clue, laakiin wuu diiday. Marka waxaad ogaataan waxaan imika dabayshan dhacaysaa, jiilaalku xilliga jiilaalka ah ee abaarta ah, dee waxaa jira xilli la fisho in roob di'i doono. Baysha dayda marka la gaaro ee haddii alka dhirtu magoosho, roobka inuu daayo. Waxaan imika socdaa maaha wax iska yimi, waa siyaasadda dalka Maraykanka ee isbeddeshay weeye. Innaga waxaa inala dagaalamay oo Soomaaliya inagu dhisay Hillary Clinton iyo Barack Obama iyo John Kerry, labadii xogaya arrimaha dibadda isaga dambeeyey waktigii ninka la yidhaahdo Barack Obama. Barack Obama laftarkiisa 4tii sannadood ugu dambeeyeyna waxaaba noqdayba, haddii Alla ka dhigayo, advisorkiisa waxaaba noqday ina yaroo Soomaaliya oo aad Somaliland colaad badan u qaba layidhi, laakiin asal ahaan waaba ku dhashayba dadkii qaxoontiyada ahaa ee waagii 1977 ee Soomaali Galbeed nagu soo qaxdo ka mid ah. Marka haddeer dabayshan dhacaysa inagu midaynu keennay maaha, iskaaradii budka la kulantay baynuna. Maraykan iyo Israa'iil way isku daaban yihiin. Waxaan adduunka isbedeladan waaweyne ka socda ee Venezuela la weeraraya, ee haddii Alla ka dhigayo Iiraan la duqeeye, ee tallaabooyinkan oo dhan muu qaadin ninka la yidhaahdo Donald Trump 4tii sannadood hore. Why? Because labada goleba waa laga haystay Maraykanka. Markaad doonayso inaad tallaabooyin waaweyn oo masiiriya qaado, waa inaad kalsoonida haysataa. Imanka ninkan waa very powerful. Midda kale, madaxda Maraykanku sidoodaba 8da sannadood ee dalka xukumaan ee dastuurka ogol yahay, 4ta sannadood ugu dambeeya dhiiqaystaan. Waa la socotaan, soo maaha? 4ta sannadood ugu dambeeya 4ta sano ee hore iska evaluation bay ku jiraan, inay soo noqdaan bay doonayaan, ma rabaan dalka inay dagaal geliyaan. Dee Bush waad xasuusataan, Bush waad xasuusataan waagii. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan waktigaa inala jira, waktiga inala jira. Mid waxaa la yidhi geesulaad kuleylkaa lagu gooyaa. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa siday tahay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Somalilandna cidna ha uga baqina. Somaliland ninka siyaasigaa maanta, ninka maanta lagu tuhmo, maalin dhoweed waxaa dhacday nin xildhibaano, Xildhibaan Qodax la yidhaahdaa, mid wasiiro oo iska miskiini ayuu u diiday microphone. Wallaahi waxa lagu qasbay public demand waxa la yidhaahdo public demand. Dadku maxay yidhaahdeen? Hadda waa inaad raalli gelisa. Yaa dhahaya? Dadkii oo midaysan. Hadda ogow, dadkii oo midaysan oo aan qabiil iyo xusbi iyo nobody cares. Marka public demand baa imika jira. Ciidamada dalkuna haddii heegan bay ku jiraan. Cid allaale iyo ciddii aynu ogaano, haddaa ogaataan qof siyaasiya oo u dabacsan cadowga, soo sheega. Wallaahi waa la qabanaya. Ilahay igugi magaca Ilahay waa la qabanaya. Qofkaasi ciddi doona ha noqdo, wasiirka ugu awoodda weyn dalka ha noqdo, arrimaha gudaha iyo gaashaandhiga ha noqdo hadduu doono, because waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa state of emergency. Waxaynu ku cross road baynu taagannahay, cross road baynu taagannahay. Ama imanka halkan aynu joogno waxaynu ku xaqiijinaynaa gobonnimadeeda, inaynu nahay dad jira oo thousands of years meeshan ku noolaada, dhulkan inuu keeni yahay, inaynu doonis leenahay, inaynu rabitaan leenahay, inaynu ummad jirta nahay. Ya ama taasaynu xaqiijinaynaa, ama ina gumeedkaa yare Sacad Siciide Fiqi la yidhaahda ee shalay isagoo la addoonsado. Horta ma xasuusataan anigaygan idinla hadlaya inaan Xamar ku markii ugu horreysaan taga xasuusto carruurnimadaydii, waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo hibada suldaanka. Anaa u garaadsaday, anigu 90 jir maa ogi hadda ogaada. Anaa waxaan u garaadsaday iyagoo haweenuu yidhaahda, war hibada suldaanka ma jirtee.